Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyo waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo waxyaabo kale oo update oo haatan la hadlahayo. Saaxiib yaal, marka hore aan ku bilaawna Kylian Mbappe. Haddii xalayta la reebay, maanta ciwaanka naadiga u bilowday. Real Madrid ayaa si rasmi usoo bandhigeen ama soo daabaceen qorshaha Mbappe lagu soo bandhigayo. 16-ka bishan Julyna waa lasoo bandhigi doonaa maalin Talaada eh, xilliga waxaa le noonka ama duhuradii oo kaleeto waqtiga Isbaanishka ay tahay ayaa lasoo bandhigi doonaa. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa welcome kusoo dhaweyn doona Mbappe Madrid. Wuxuu dhihi doonaa "Welcome to Real Madrid" ama kooxda boqortooyada eh. 5 sano contract uu qalin ku duwa Kylian Mbappe, kadibna warbaahintuu la hadli doonaa. Presentation innaba caadin ayaa loo sameyn doonaa. Weliba waxaa le taageeraal fara badan ee Madrid qorsheynaysa inay garoonka imaadaan si Kylian loo garab istaago ee sidoo kale tan lagu sacbato. Marka reer Madrid, ciwaanka jaa naadiyadan ugu bilowday naga joojiya, koobkiia socdo. Haddii Mbappe uu soo haray bismiga, presentationkiina bilaabaysiin. 70,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka soo galeen. Waa sida ay Madrid u dhaheen markuu Euro soo ilaala 14-ka la ciyaaro bishan July, 2 maalmood kadib waxay dhaheen Mbappe waa soo bandhigaynaa. Exactly sidaas ayuu qorshaha yahay. 70,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka soo geli doonaan. Waa tiradii waxaa le CR7 hadda kahor markii lasoo bandhigay 2009 gudaha garoonka soo gashay. Tira intaas la ega imaan doonto. Weliba 12-ka PM ee xilliga Central European Time oo duhuradii ayaa lasoo bandhigi doonaa xilliga Geeska Afrika. Markaasna waa 1-da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kylian Mbappe warbaahintuu la hadlaa, kubaduu balajeesana adiga Santiago Bernabeu qalaq ilaah isku imaan doona. 70,000 ba haddii ay soo galayaan. Commentigiina ka dhiibta marka presentationka Mbappe iyo soo dhaweynta loo sameyn doono. Dhinaca kale, Real Madrid Football Club waxay si rasmi usoo bandhigtay funaanadaha nambarka squadka la xiran doono. Waa ujeedin, Mbappe nambar 9 la siiyey, Camavinga 6 uu qaatay, Fede Valverde 8 uu qaatay nambarkii, Toni Kroos, Tchouameni 14, Rudiger 15, Vallejo 18. Waa kaas marka isbedelo weyna dhacay. Ninkii ahaa, saaxiibayaal, nambarkii lagu yaqaana Camavinga 12 ka guura, 6 uu qaadan, 6 ayaa wadan jiray. Idinka Madrid qofkii taageera balaa ii soxo. Valverde 15 wadan jiray, nambarkaas uu ka tagay 8. Toni Kroos wadan jiray, Tchouameni 18 uu ka tagay, 14 uu qaadanaa. Arda Guler oo 24 wad xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay nambar 15 uu qaadanaa. Vallejo uu kooxda kusoo laab 18 uu qaadanaa. Mbappena nambar 9 ayuu qaatay. Saaxiibayaal, kooxda Madrid tababarkeedii waxaas ciyaartoyda joogaana sii bilaabeen. Waxaa leeyahay marka Real Madrid Football Club ee maalinta 11-ka July oo berita ah ayaa Santiago Bernabeu bakhaarka albaabka loo furi doonaa. Storeka ama online ahaan ku iibso ama bakhaarka ima Madrid ku yaala shopping ka sameyso. Nambaradaas ee kooxda diyaarka ah commentidiina ka dhiibta. Marka Madrid waa bilaabay marka hadalhaynta iyo ja Yuurada socda naga joojiya. Maxaa Yuurada xitaa ciwaanka maga qaadanaysiin? Dhinaca kale, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkii Atletico Madrid doonatay weeraryahanka Faransiiska Randal Kolo Muani, kaasoo 25 jira una ciyaaro Paris Saint-Germain. Koobkana Yuurada hadda goolka ugu dambeeyay xitaa dhalshay ciyaartii Faransiiska 2-1 guuldaro ay kala kulmeen xulka Isbaanishka. Wuxuu bedeli doonaa Kolo Randal Muani Alvaro Morata 31 jira, kaasoo isaga tagaya caasimadda Spain kuna sii jeedo kooxda Real Madrid. Muani lacag fara badan ugu fadhiya Paris Saint-Germain. Markay kasoo qaadanayaan Frankfurt waxaa laga miistay 70 milyan oo euro ay ka badan, laakiin manowma aysan u kala kicin bandhigii sidii laga rabo ma uusan noqon. Hadda shabakada canka Sport Zone AS waxay daabacayaan Diego Simeone afarta ku fiiq in loo keenay weeraryahankan Faransiiska. Haddii ninkan ay heli waayaan, plan B waxaa weeye Atletico Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Artem Dovbyk oo Ukraine ah, kaasoo Girona weerar kaga ciyaaro, xilli ciyaareedkuna ku guuleystay gool dhalinta La Liga Spain. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa xiriir kubadda cagta Faransiiska waxay si rasmi shaaca kaga qaadan Didier Deschamps shaqadiisa inuu sii wadan doono, Les Bleusna uu hogaamin doono ilaa iyo koobka adduunka 2026. Waxaa la hadalhayay in Deschamps shaqadu iska dhiibi doono maadaama koobka Yurada semifinal uu ku haray, koobkii adduunka 2018 laga qaaday, isbedel la geli doono, sababtoo ah tan iyo 2012 adiga 12 sano hogaamina Les Bleus. Laakiin madaxweynaha xiriir kubadda cagta Faransiiska Diallo wuxuu dhahay Deschamps qandaraasku nagula jiro sii wadan doonaa. Waa macalin, wuxuu dhahay, Guuleed kaasoo Faransiiska maqaam sare gaarsiiyey, asigana sii hogaamin doono ka dhawaajiyey. Missionkan wuxuu yahay dabcan aan isku diyaarnay isreeb koobka adduunka oo September bilaaban doono. Then wuxuu leeyahay World Cupka 2026 Didier Deschamps noo hogaamin doono sida rasmiga oo L'Equipe uu sheegay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Donny van de Beek fariin qiiro badan baraha bulshada soo dhigay. Wuxuu dhahay Man United inaan ka tagay ma ana rabin, laakiin wuxuu dhahay wax kastaba dhamaaday leeyihiin. Haddana kooxda Girona ayuu toos ugu biiray. Xagaagii 2020 Manchester United kasoo qaateen ciyaaryahankan kooxda Ajax, markaasoo wax badan laga filinayo. 34 milyan oo pound ay kusoo qaateen, laakiin Old Trafford wuu saldhigan waayey. Xilli ciyaareedka hore dhammaadkiisii waxaa la siiyey kooxda Frankfurt, Bundesliga Jarmalku aaday, wuu la qabsan waayey, laakiin hadda ugu dambeyntii Girona toos looga iibiyey. Dhinaca kale.
Van de Beek intuu Manchester United jooga 62 kulan ugu ciyaaray, laba gool ayuu shabaqiisa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay: "Dear Manchester United family," qoyskii ugu qaaliga United, wuxuu dhahay, "maanta waa maalin xasuus igu leh. Waxaa soo ilaaday socdaalkaygii Man United aan kula joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya," uu ka dhawaajiyay, "qof kastoo i taageeray intii United aan joogay, waqtiga United aan imaaday. Farxada ii towle kooxdan aan u ciyaaro." Qof kastoo u mahad celiyay. Haddana waa cusub u bilaaban doona. Marka Donny van de Beek meesha waa firaaqeeyey, ragga laga tirtuu ku jira, asna Girona ayuu ku biiray. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Hansi Flick wuxuu ogolaansho aqbalaada ka helay Thiago Alcantara inuu kala shaqeeyo Barcelona. Alcantara maalmo ka hor uu isaga fariistay, saan ka warqabno, kubadda cagta markii Liverpool qandaraaskiisa uu dhacay. Banooni dhan waa iska daawirsan saddex jirkan. Flick fariin u diray, wuxuu dhahay: "Niyow, xilligii Bayern waa isla shaqeyn jirnay, dhexda ay iga ciyaari jirtay, anna tababaran ahay. This time waa kuu baahanahay, luqadda Isbaanishka taqaanid, meeshan waa meeshaadii, maadaama Barcelona u ciyaari jirtay, waan kuu baahanay." Hadda waxaa leeyahay marka Thiago green light uu siiyey, wuxuu dhahay: "Yes, waan ku imaana, waa isla shaqeyn doonaa." Marka Alcantara baagamundanimo kuma dhaceysa, wuxuu noqon doonaa macalimiinta, wuxuu qayb ka noqon doonaa, la shaqeyn doona, saaxiibayaal, kooxda Barcelona. Hansi Flick uu caawin doonaa marka kooxdiisa hore kusoo laabana. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybka isla Barcelona taabanaya. Agaasima Deco wuxuu dhahay Lamine Yamal waa gift, hadiyad Barcelona ee heshay, mana la helo kanoo kale uu kala dhawaajiyay. Aadaan ugu faraxsan le wiilkan oo kale inuu kooxdeena kasoo baxo, uu ka tirsan yahay Spain, hadda wacdaraha u dhigayo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Nico Williams waa ciyaaryahan ka tirsan Athletic Bilbao, waa ku tixgelinaynaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ma ahan ciyaaryahan Barcelona eh, aniga waxaan halkaan u imaadule inaan asiga daawado, Nico Williams iyo ciyaartooyda Barcelona eh. Wuxuuna warbaahinta la hadla Deco kadib ciyaartii Isbaanishka ay ka badiyeen Faransiiska ee 2-1 kaga badiyeen oo Lamine Yamal mucjisada uu dhigay. Barcelona qorshahooda koowaad wuxuu yahay, ma qarsanaa, inay rabaan Nico Williams inay kasoo qaataan Bilbao, 58 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Barca waxay rabaan sida ay labadan wiil Spain u shiteen inay Barcelona u shitaan. Deco wuxuu leeyahay marka Lamine Yamal in anaga rabno lama qarinayo, laakiin wuxuu dhawaa ciyaaryahan ka tirsan Athletic Bilbao ama Athletic Club. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Bruno Fernandes waxaa la hadalhayaa Manchester United uu isaga tagayaa, laakiin ninkan Portugiiska hadda waxaas kuma mashquulsano, wuxuu ku jiraa waqti fiican. 29 jirkan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay kooxda Manchester United, haddana ma aanan ku fikirin inuu ka dhawaajiyo inaan kooxda ka tago. Waxaan ka fikiraa uu ka dhawaajiyay markaan kasoo laabto dalxiiskayga ama fasaxayga kadib inuu imaado Manchester United uuna caawiyo Old Trafford kasoo muuqdo. Ten Hag kooxda sii joogaya. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay marka inuu Ten Hag sii joogayo ku faraxsanahay. Manchester wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya xagaaga in ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhiyo, seasonka cusub aan diyaar u noqon, uu leeyahay. Bruno wuxuu meesha ka saaray warar ku aadan inuu Man United ka tagayo, xilli ay jirta hadalhayn ku aadan in starkan United uu ka tagi doono markuu Euro soo ilaado. Portugiiskana waa la reebay, asna wuxuu leeyahay aanasto kadib Manchester United aan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale, kooxda Al Ittihadna markaan waxay doontay macalinka lagu magacaabo Laurent Blanc, ayagoo maalmo ka hor qaadan rabeen Stefano Pioli oo macalinkii hore ee kooxda Milan, laakiin Pioli waxay u qaadan waayeen madaxweynihii qaban lahaa, madaxweynihii kooxda joogaba shaqadu isaga caska casila waa ka tagay. Sidaa darteed marka Pioli heshiisku ku qaban lahaa Al Ittihad sidaas uu ku burburay. Hadda maamulka cusub waxay dalbadeen in loo keeno Laurent Blanc, fariin u direen. Weliba si gaar waxaa u dalbaday Karim Benzema oo macalinkan Faransiiska ayuu doonayaa Benzema, maadaama Faransiis uu yahay. Wuxuu dhahay Faransiis la ii keeno, sida shabakada L'Equipe ee daabacaysa. Xitaa Christophe Galtier ugu jira liiska macallimiinta ay rabaan, asna waa Faransiis kale, iyo Herve Renard macalinkan asna waa Faransiis waaye. Macallimiinta saddex macallin oo Faransiis Al-Ittihad rabaan, laakiin Blanc ugu cadcad shaqada inuu qaban doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee macallin Scaloni Argentina hogaamiye wuxuu dhahay Di Maria kaama yeelayo. Ninkan Di Maria koobka adduunka markuu qaadaba wuxuu dhahay Benoni waa isaga fadhiisanaa. Tababaraha wuxuu dhahay warna gaarsii Copa America noo ciyaar. Copa America hadda waa laga yaaban yahay ninkan 36 jirkaas sida uu ciyaaraya, bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma aha. Hadda xulkiisa final joogaan, 144 kulan oo Argentina u ciyaaray. Sidoo kale tana Argentina hadda waxaa leeyahay Copa America lixaad ayuu kala soo muuqanayaa, sideedii edition ugu dambeysay Copa America lixaad ugu dambeeyay final ciyaarayaan. Haddaba ninkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hadda la leeyahay tartankan markuu qaado wuxuu rabaa inuu ciyaaraha caalamiga gebi ahaan isaga fadhiisto. Scaloni wuxuu leeyahay ninkan shanta kulan aan ciyaarna afar kulan ka mid ah bandhigii heerka saraa sameeyey, kaama maarmiyo dha. Waxaan rabaa xitaa inaad koobka adduunka noo raacdid 2026, just ciyaar kadibna ciyaaraha ka fadhiiso. Marka Di Maria waa laga maarmi la'aya ciyaaryahankana Benfica xitaa qandaraas kula jira wuu ka dhacay, weli koox ma uusan ku biirin. Copa America wacdaraha uu ka dhiga awgeed hadda still waa lagu dhegay, waxaa laleeyahay kaama maaranay sii ciyaar.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, Leonardo Spinazzola wuxuu ku biiray naadiga Napoli. Ninkan garabka bidix ka ciyaara ee tareega ama difaaca Talyaaniga ee Roma uu kasoo tagay, qandaraaskiya ka dhacay, waxaana gacanta kusoo dhigay tababare Antonio Conte. Xilligii Roma uu jooga 151 kulan uu ciyaaray, 5 season uu ka tirsanaay, 7 goolo shabaqa gaarsiiyey, 17 caawin uu sameeyey, laakiin qandaraaskiisa ka dhacay, Roma iska baxay dheheen. Waayihii si ciyaareed hore wuxuu ugu soo ciyaaray Juventus, Atalanta iyo Empoli, balse waqtigiis ugu fiicanna wuxuu ku qaatay hadda Roma. Haddana Napoli ayaa chapter cusub kaga bilaaban doonaa Leonardo Spinazzola. Dhinaca kale, shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa Thomas Muller ee lagu wadaa inuu gebi ahaanba isaga fadhiisto xulka Jarmalka, kadib markii Muller uu rabay inuu Yurada ku fadhiisto. Yuradii waa laga reebay, Isbaanishka ka ilmeysiiyeen. Legendigan Bayern qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2025, laakiin hadda waxaa la waayihii ciyaareed ee Jarmalka wuu soo idlaaday. 131 kulan Die Mannschaft uu ciyaaray. Sidoo kale tan legendigan waxaan ka warqabnay inuu kula guuleystay xitaa koobkii adduunka 2014. Muller waxba kuuma harin, iska fadhiiso. Waxaa Yurada waa ku diiday, weligiisna koob Euro shabaqa ma uusan gaarin. Wuxuu kasoo muuqday Euro 2012, Euro 2016, Euro 2020 iyo Euro 2024. Afar tartanoo Euro ciyaaray, shabaqa ma uusan gaarin, laakiin bilcagsi afar World Cup miyaa uu ciyaaray, almost 10 gool iyo ka badanne shabaq uu gaarsiiyey Thomas Muller. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii Dani Olmo waa la isku dhegan yahay. Waxaa waa 60 milyan oo euro lagu heli karaa ilaa iyo waxaa leeyahay bishaan dhammaadkeeda. Saa darteed 26 jirkan wacdaraha ka dhigaya koobka Yurada hadda FC Bayern Munchen iyo Man City ay kusoo biireen qalqaalada loogu jiro. Sidoo kalena Barcelona hore baadigoob ugu jireen. Ninkan RB Leipzig uu ka tirsan yahay, Yurada saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan performance uu sameynay waa stand out. Labadii kulan ugu dambeysay, semifinalka iyo sideediiba shabaquu gaaray. Jarmalkana shabaqooda uu gaaray, goolna uu ku caawiyey. Isbaanishkana shabaqooda ayuu gaaray. 52 milyan oo lacagta poundka ama 60 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Ilaa hadda koox bixisa ma laha. Release clause-ka saxdana Sport Bild waxay leeyihiin 15-ka bishan July uu ku eg yahay. After 15 July kadib kooxda Leipzig lacagtii ay doonaan ayay sheegan karaan. Marka bal aan ninkan indhaha ku hayno, maxaa dhici doona 15-ka July intaan la gaarin? Kooxda isleedihiin qasnada Leipzig ugu shubaysaa 60 milyan oo euro kadib way dafi doontaa. City iyo Bayern iyo Barcelona kaliya kuma eko, Arsenal xitaa qalqaale ugu jiraan, Manchester United, Chelsea, Spurs, kooxo badan way iska jiraan, laakiin hadda Chelsea u maleeya ninkan inay qaadan doonto, sababtoo listiga uguma jiro. Qandaraaska Leipzig kula jiran wuxuu ku egyahay June 2027. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, Aston Villa waxay fasaxeen Philippe Coutinho, wuxuuna ku biiray kooxda Vasco da Gama, hal season amaaha lagu siiyey, hadduu anfacana toosay u qaadan karaa. Marka Coutinho wuxuu soo wareego aaday dhankaas iyo Qatar, Al Duhail ma uu ciyaaray ma aqaaniin. Hadda wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Koonfur America, Vasco da Gama uu aaday. Aston Villa ninkan way fasaxeen amaaha, laakiin hadduu Vasco da Gama anfaco waxaa la iskaba qaata, xataa lacag idin kama rabno. Heerkaas ayuu maraa. Marka Philippe Coutinho waqtiyada kamid ah Liverpool u kala kacsanaan jirto, banooniga maqaam sare ka gaaray, Barcelona ku qaateen 142 milyan oo lacagta euro ee kadib wareerkii ugu darnaay oo gale, mana uusan soo kaban. Xitaa Bayern amaha lagu siiyey inay qaataan way diideen. Aston Villa la siiyey, heshiiska joogtay ka dhigeen, kadibna hadda waaba iska fasaxeen, waxay dhaheen Vasco da Gama iska aaday ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Riccardo Calafiori imaatinkiisa Arsenal oo imaanayo wuxuu salfan doonaa mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko iyo Jakub Kiwior. Labadan ciyaartoy midkood ayaa la iibin doonaa, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Labada ciyaartoyba Arsenal waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound. Jakub Kiwior qaar ka mid ah kooxaha Serie A baadigoob ugu jiraan sida Juventus iyo AC Milan. Alexander Zinchenko waxaa il gaara ku hayaan FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa leeyahay marka imaatinka Calafiori waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in uu salfan doono bixitaanka Alexander Zinchenko ama Jakub Kiwior, midkood ayaa kooxda ka tegi doona. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Youssouf Fofana oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo Monaco. Ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Rossoneri, Milan ayuuna ku biirayaa. Monaco hore waxay Milan kaga diideen 30 milyan oo euro, ciyaaryahankanna waxay ku doonaysaa weliba xitaa Nottingham Forest dalabkan 30 milyan euro laga diiday. Milan wada xaajood le weli wadaan. Lacagta ay ku rabaan ciyaaryahankan Fofana waa qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Meel marka 30 milyan lagu diiday, Milan ma aqaan waxay la imaan doonta, laakiin personal agreement, heshiiska shakhsiga la gaareen Fofana, waxaa le marka waxay u badantay inuu Milaneska oo ku biiri doono ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro ee dadaalka badan. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo fadlan. Daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.